Kadib markii shalay warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, saddex maamul iyo dowladda federaalka, ayaa waxaa mikrofonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle. Saddex qodob ayaanu su'aalay oo ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ku jirayo saddex maamul goboleed dowladda federaalka, warmurtiyeedkii kale oo ka soo baxay xubnaha labada aqal ee dowladda federaalka u matala Puntland iyo golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale waxaanu asagana soo wax ka weydiinay hadalkii ka soo baxay saakay aroornimada hore maamulka Jubbaland ee ahaa inay doorasho qabanayaan aysan taageersanayn, iyo siyaasiyiinta kale ee ilaa xalay soo saariyey qoraalada isdaba jooggaa soo saariyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha idaacadda Daljir iyo maamulkeeda. Runtiina waa idaacadda keliya oo aaraada bulshada dadka weydiisa oo ka falcelisa ama falanqaysa waxyaalaha arrimaha masiiriga dalka ama siyaasadda Soomaaliya waxyaalaha ka soo baxa. Intaa markaan intaa kaga gudbo, arrintii shalay ka dhacday magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho iyo warmartiyeedka ka soo baxay oo qayb ka mida maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalku ay soo saareen, waxaan u arkaa wax sharci darro ah oo aan Soomaaliya dan u ahayn baan u arkaa. Dowladnimada Soomaaliya dowladnimo kobcaysa oo horey u socota bay ahayd, laakiin saddexdii sano ugu labadii sano ugu dambeeyey iyo dheeraadkii inta hadda dowladda hadda jidha ay jidhay, waxaan u arkaa in ay gadaal u socoto. Hawshu mar hore bay u socotaa oo geer horaa ku jira, marra in yaa tara baa la geliyaa, gadaal bay u socotaa. Waxaan u arkaa arrinta Soomaaliya hadda inay dib u socoto, ayna sabab u tahay dowladda federaalka ay hadda jidha baan aaminsanahay. Wixii shalay halkaa ka soo baxayna waxaan u arkaa inay yihiin wax sharci darro ah, Soomaalina aan dan ugu jirin.
Warqadda xalay golaha baarlamanka ee labada aqal ee Puntland wakiilka uga ama ku matala dowladda federaalka iyo golaha wakiilada Puntland warmurteed bay soo saareen ay kaga soo horjeedaan arrintaas Xamar ka dhacday iyo in Soomaaliya dib loo yegleelo. Marka arrintaas warka iyada.
Arrintii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaan u arkaa inay ahayd arrin dhaxalgala oo runtii sax ah inay ahayd baan aaminsanahay. Anigoo aan arrintaydu ahayn inaan ahay nin reer Puntland oo aanan Puntlandnimo ku taageerayn, haddana waxaan aaminsanahay Puntland iyo dadka matalaaba mar kasta inay danta Soomaaliya dadka wada iyaga yihiin. Sidaasaan aaminsanahay. Waxaana odhan lahaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay rajiinka hadda uu xukumaya in laga badbaadiyo oo soomaalinimadii laysu raadiyo. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka, waagii uu madaxweynaha noqday wuxuu khudbadiisii khudbooyinkiisi mid ka mid ah aan ka garanaya Soomaali heshiisa caalamkana la heshiisa. Hadda wuxuu keenay Soomaali dagaalsan caalamkana la dagaalsan. Marka warkiisii baa isburiyey. Marka waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, ama ha ahaadeen golaha fulinta ama ha ahaadeen golaha xeerdejinte, dib ha isugu noqdeen hana ka fekereen meesha Soomaaliya maanta ay marayso iyagu ay u jahaynayaan u wadaan.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, Jubbaland ayaa saaka, mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa saaka hadashay. Waxaynu wada ogsoonay 9-kii bisha Oktoobar in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka baxay shirka isagoo ka biyo diiday qaabka wax u socdaanin. Saakay ayay waxay ku dhawaaqeen inay doorasho qabsanayaan iskooda, halka muddo kordhintana waxay ka mid ahayd qodobadii uu madaxweynuhu ka xanaaqay Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay weriye. Arrintaas madaxweynaha Jubbaland ama maamulka Jubbaland uu soo saaray waa arrin saxa baan isleeyahay, waana arrin aan taageersanahay, waana caqliga saliimkaa oo maanta la rabo in maamuladu ay ku daydaan. Muddo kordhin aan sharci ahayn Soomaaliya hore baa looga diiday. Dowladda federaalka laga diiday xilliga Farmaajo, Puntland baa laga diiday, meelo badan baa laga diiday. Wax muddo kororsi ah oo Soomaaliya sax ku ama extension sax maaha. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madaxweyneyaal hore ha ahaadeen ama ra'iisul wasaareyaal ha ahaadeen ama xubno baarlamaanka iyo golihii wasiirada hore soo maray ha ahaadeen ama cidda wax garanaysaa, way diidan tahay in extension la sameeyo ama muddo kororsi aan sharci ahayn. Xasan Shiikhna waxaan aaminsanahay inuu u dan leeyahay inuu rabo muddo kororsiga xaaraantaada oo uu samaynaya maamul goboleedada dhowrkaada hadda uu la shiray oo weliba koonfurta Soomaaliya qayb ka mid ah inuu isagu ku bannaysanayo inuu kursiga Soomaaliya kusii fadhiyo, mana u suuroobaysaan leeyahay.
Bismillaah. Awalan waan salaamayaa Raadiyo Daljir, muuqbaahiyaha caalamiga. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, Runtii waxa Xamar ka socda oo Xasan Sheikh uu dhoodhoobayo ma aha wax ummadda Soomaaliyeed uu ku matalo, wax ummadda Soomaaliyeed uu masiirkeeda ku go'aamin kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dastuur baa heshiis lagu ahaa, dastuur dee shaati aniga laga tolanayana wax ummadda Soomaaliyeed lagu matali kara ama ummadda Soomaaliyeed go'aankeeda meel marin kara maaha. Xasan Sheikh mooryaan buu ahaa, waa isbaarayste weeye. Isbaaraystana ummadda Soomaaliyeed waa yaqaanaan sida loola xisaabtamo, loola dhaqmo. Runtii warqaddii xala soo baxdayna waxa weeye waa warqad burcadbadeednimo weeye, wax soconaysana maaha. Ninkaan madaxtooyada iriddeedii maalin kasta xukuumaddiisa iyo isagu waxa uu wato ay qaraxyada ku maleegayaan inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya iyo sanadaan ugu daray ee maamul goboleedyada, waxaa la yidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay weeye. Wax uu qaban karana male, waa nin mooryaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baa maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkooda sida saxda u turjumay. Waxaana ku taageeraynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland iyo xukuumaddaba inuu doorashadiisa xalaashaa qabsado, ummadda kororsina ka dheeraado.
Sax ma tahay maamul goboleedyadii oon dhammayn, saddex maamul goboleed baa fadhiday iyo gobolka Banaadir isagu dee magaalo madaxdii, in warmurtiye la soo saaro oo waxa loo dhameynaya ummadda Soomaaliyeed baa lagu matalaya?
Maya, wax ummad Soomaaliyeed meesha waxa ku shiray waxa weeye waa haddaanu hoos u dhigno waa qabiil weeye. Lafta Gareen oo la abyuusay oo la khasbay oo la dhugoyo la dhibaateeyey maahane ummad Soomaaliyeed meesha ma joogto, go'aanna kama soo saarin. Waa reer weeye, reerna hadda ummad Soomaaliyeed laguma hogaamiyo. Wax soconayana maaha, wax soconayana maaha. Waxaan leenahay Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, dee shalayna waa ku naqaana, maantana isla isagii baa taa, waaba ka sii daranta. Ummadda Soomaaliyeed god baa ku wadaayo, godkaa ummadda Soomaaliyeed ka badbaadi. Xildhibaanada federaalkana waxaan leeyahay, war shacab baa matashaan duruuf adag ku jira, war mas'uuliyadda aa qaadeen Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Waddankan waa ogtihiin ninkaana inuusan doorasho u socon qof iyo coda. Waxaan leeyahay xildhibaanada Puntland matalo meeshaa joogo, adeerayaal, Xasan Sheekh waa dhimanaya, ha ku agdhimanina, ha ku ag idinkoo foolxun oo karaamo dararan ha ku agdhimanine, ummaddiinna u imaada, sharaf iyo karaamo qaata. Intaasaa idin dhila. Waana bogaadinaya xildhibaanada Puntland ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee xalay war murtiyeedka ka soo saaray oo wadatashiga u yimid deegaankoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir iyo wuxuu hawshuu daadihinayo. Markaan intaa ka haro, waxaan u arkay golo qaran inuusan joogin Xamar. Beesha Hawiye ayaa joogta. Beesha Hawiyena Soomaaliya ma matasho. Isaaq baa maqan, Daarood baa maqan, cid walbaa maqan. Beesha Hawiye dowlad noqon mayso. Soomaaliya dhibaatada haysaana waa iyaga, dowladna maba istaahilaan, sababtoo ah dee muddooyin badan baa madaxweyne laga dhigay. Haddii laga dhigayna waxay wadi karaan ma jiraan. Mar allaala markii madaxweyne loo magacaabo ayay carruurta habkeeday cunayaan. Ninkaa carruurta habkeeda cabaya oo meydka gadanaya oo naagta la guursaday le lacagta keen, oo wiilka dhashay sidii yibrihii le lacagta keen, oo qofka dhintay lacagta keen leh, oo guriga kan degan leh keen lacagta, waa ku duwaan gelinayahay. Waxaasu dowladnimona ma yaqaan, daayeer daayeer weeye, madaxweynena maaha. Dadka Hawiye oo ka dhashayna waa inay waxaas ay dalka iyo dadka ka qabtaan. Ayagaa daba taagan, ayagaa haddii Alla kuudmahayo, ayagaa haddii Alla kuudmahayo ku fiirsanaya meesha. Haddee wixii baaba'ayaana waa Xamar bay horta, Xamar baa u hor baaba'aysa. Dalka Soomaaliyana Xamar baa laga burburinayaa. Awalba wuxuu yidhi Cali Khaliif Gallayr, haddii la ogaado oo la joogo lais ogaado, Xamar baa Soomaaliya ka burburaysa. Xamarna awal dowladnimadii iyo 13-kii SYL waxba kuma ay lahayn. Dadkii dhaliyey xornimada, dadkii dowladnimada isu keenay, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada dhexe iyo bari ha ahaato, ayaa isu keenay Soomaaliya. Qodobka Puntland warmurtiyeedka ka soo baxay erey saxa weeye, sax, sababtoo ah xubnaha baarlamanka oo labada gole, kuwa Puntland iyo labada gole oo federaalka, De waxa weeye caanadootay dabadooda la qabtaa. Awal waanu eedaynayna, waxaanu nahayn dad maa Xasan bay u xariisan yihiin. Mar hadday Xasan ka soo xiriir furteen, waxaanu leenahay Xasan dan ma hayo, dad iyo dal midna dan uma hayo. Xasan waa la ogaaday, horuu madaxweyne u noqday. Waa ninka qariiradaha soo saaro oo yidhi beentaada oo qurunka ula wareegayo gobolka Mudug waqooyigiisa iyo xaggaas waa lagu muransan yahay. Waxaa kaloo lagu muransan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddee waxa weeye nin wax garanayaba maaha. Waxaan u arkaa shidaalka uu sheegay shidaal aan waddan aan nabad ahayn oo burbur ka jiro oo ciidamadii meel walba qabiil qabiil baa dadku isu laynaya, qabiilka laga dhex qodayaa, qabiilada la joogaa gubaya markabkaba. Marka waxaad yeeshaa, awiyo wayn la talinaynahay Xasan, talada Soomaaliya ka qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Shalay warmurtiyeed ka soo baxay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Xamar ku shireeyey saddexda ahaa, waxaannu leenahay arrintaasi waa burburin Soomaaliyeed, waa wax aan loo baahnayn, waxaan hagaagsanayn weeyaannu leenahay. Soomaaliya waxay lahayd iskutashi iyo dowlad gobolaysi wax ku dhista dowlad federaal ah oo loo sameeyahay. Saddex dowlad, saddex maamul goboleed iyo ciddii kale oo haatan ee ku daaban, waxaannu leenahay warmurtiyeedka ay soo saareen mid Soomaaliya qabta maahan, mid ummadda Soomaaliyeed qabta maahan, mid dowladda Puntland qabta ma ahan iyo shacabkeedaba. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha ka noqdo iyo ciddii kale oo ku raacsan baa ka noqoto. Xaqna ma ahan, mana soo dhowaynayno, mana socon kadho. Ee caalamkii adduunkuna waa maqlayaa, inay ka hor yimaadaan oo wax ka qabtaanna waa rajaynayna haddii lahayd.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.